Inaad YouTube-ka lacag badan ka samaysid kuma xirna daawashadaada oo badan keliya. Marar badan waxaan aragnay dhalinyaro ka samaynaysa muuqaallo iyagoo isbarbar dhigaya laba kanaal oo waaweyn. Badanaa waxay ku fiireeyaan websiteyo wax qiyaasa qofka intuu lacag ka samayn karo bishii lasoo dhaafay, websiteyo qiyaasa. Badanaana lacagta badan waxay siiyaan kanaalka viewska badan leh, laakiin sidaas ma ahan. Viewsku marka koowaad waxa uu ku xiran yahay mowduuca aad ka hadlaysid. Marka labaad waa waddanka aad joogtid, waddanka lagaa daawado, waddanka daawashada ugu badan aad ka heshid. Kadib baa viewska la isla aadaya iyo inta jeer oo uu muuqaalku la daawaday, inta daqiiqo oo muuqaal ku soconayo. Waxyaabahaas way dambeeyaan, laakiin waxa ugu horreeya waxa weeye mowduuca aad ka hadlaysid. Tusaale ahaan, waxaad arki kartaa qof 100,000 ay daawatay oo ka hadlaya prankiyo ama muuqaalo lifestyle, waxyaaba noocaas oo kale ah, ama gaming oo CPM kooda uu hooseeyo. Waxaa arkaysaa qof ka hadlaya technologyga iyo financialka iyo investmentiga, qofkaas CPM kiisaa sarreeya, isagoo daawashadiisu ay hooseyso, 10,000 ay tahay. Waxaa lagu dhufanayaa CPM sare marka laga yimaado waddanka. Haddii uu xoogaa waddan xayeysiin badan sida Maraykanka oo kale ama Denmark, wadamadaas Yurubta oo kale laga daawado, waxaa lagu dhufanayaa lacag badan. Marka maadaama dhammaanteen haddii aan Soomaali nahay nala ka daawado inta badan 80% dalka Soomaaliya, waxa keliya oo aan ku kala duwanaan karnaa waa mowduuca aan ka hadalno oo ah niche. Mowduuca aan ka hadalno haddii uu yahay financial ama investment ama muuqaaladan techka ah, CPM kooda wuu sarreeyaa. Laakiin qof Soomaaliya jooga oo ama prank ama lifestyle, waxyaaba noocaas ka hadlayo soo gudbinaya, qof Soomaaliya jooga oo viewskiisa uu yaryahay oo ka hadla barnaamijyada teknolojiyadda la xiriira, qofkaas ayaa lacag badnaanaya. Haddii aan sharaxno CPM, CPM waxaa loo soo gaabiyey cost per mille. Waa lacagta uu bixinayo qofka wax loo xayeysiinayo. Lacagtaas haddii ay $5 tahay, halkii kun baa la xisaabinayaa. Kunkii views haddii lagu dhufanayo $5 oo CPM ah, YouTube-ka wuxuu qaadanayaa 45%. 55%taas adiga ayaa qaadanaya, waxaana loo yaqaanaa RPM. Marka la joogo kanaalada YouTuberada Soomaalida ugu daawashada badan, haddii aan isla eegno, waxaan ku qiyaasaynaa website la yidhaahdo Social Blade. Waxa uu qiyaasaa waxyaabo qofka viewskiisa iyo wuu saxayaa bishii lasoo dhaafay inta kusoo biidhay subscribers, laakiin lacagta si fiican uma saxayo. Isagu ma yaqaano CPM iyo RPM oo keliya wuxuu qiimeynayaa qofkaas viewskiisa. Xitaa ma garanayo waddanka ugu badan oo laga daawaday inuu yahay Soomaaliya oo CPM keedu uu hooseeyo. Haddii aan hadda fiirino Maxamed Khadar ninka la yidhaahdo, websitekan waxa uu sheegayaa Maxamed Khadar bishii lasoo dhaafay in ay kusoo biidhay 50,000 oo subscribers ah, sidoo kale ay daawatay 9.3 million oo views ah, laakiin lacagta uu qiyaasayo bishaas in uu heli karo waa 2.3K ilaa 75,000. Waa farqi aad u weyn, farqi gaab badan baa u dhexeeya, waxaas qiyaas ma ahan. Sidoo kale sanadka waxa uu sheegayaa 25,000 ilaa 800 iyo lacag 1 milyan ku dhow. Sidoo kale haddii aan isla eegno ninka la yidhaahdo Asad Haajiyo oo adigu per day one muuqaal soo upload gareeya, isaga waxaa kusoo biidhay 50,000 oo subscribers ah. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay isaga celcelis ahaan waxa uu daawasho helay 14 milyan oo views ah. Lacagta uu qiyaasayo waa 3.5K ilaa 115,000. Farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Intaaba la gaarinba daawashada wadamada laga daawaday iyo CPM-ka iyo waxyaabahaas, celceliska uu soo saarayo baa waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn oo aysan waxba ka jirin. Tusaale ahaan, marka celcelis la eegayo, 9,000 ilaa 12,000 ilaa 11,000 celcelis caadiya weeye, laakiin 9,000 ilaa 100,000 ilaa inta udhexaysa 30,000, 40,000, wax ma noqonayso celcelis lagu qiimeyn karo. Sidoo kale haddii aan eegno kanalka loo yaqaano Waqal Studio, waa mid ka mid ah kanalada ugu daawashada badan Soomaalida. Waqal Studio bishii lasoo dhaafay 50,000 buu qiyaasaya inay kusoo biiray subscribers, 22 milyan oo views aynu helay. 5,000 ilaa 180,000, 5,000 ilaa 180,000, lacag aad u badan baa udhexaysa, wax la qiyaasi kara ma aha. Haddii aan intaas uga soo gudubno kanalkan, ninkan dhalinyarada wuxuu ka hadlaa, waxa uu soo gudbiyaa business online iyo waxyaaba la xiriira financialka. Bishii lasoo dhaafay waxaa daawatay 203,000. Haddii aan xisaabino oo calculator garayno 203,000, kaba soo qaad CPM ku maadaama uu yahay mowduuc la xiriira financialka inuu CPM kiisu xoogaa uu sarreeyo. Marka haddii aanu, maadaama Soomaaliya laga daawanayo oo iyada gaar ahaan caadi ahaan uu CPM keedu u hooseeyo, haddii aan ugu qiimeyno in 2.4 loogu dhuftay halkii k views, ee waxa u kala badhaa 45% kaba soo qaad in uu qaatay YouTube-ku 1.2. Haddii aan ugu dhufto 203,000, waa daawashadii bishii lasoo dhaafay, waxay noqonaysaa lacag ahaan $243. Waa marka ugu hooseysa. Waxaan rajeynayaa in aan isla fahnay YouTube-ku lacagta keliya in uusan ku bixin daawashada, daawashadu ay tahay qayb ka mid ah waxyaabaha lacagta lagu bixiyo, laakiin in aysan ahayn waxa koowaad oo uu waxa koowaad yahay mawduuca qofku ka hadlayo, waddanka laga daawado. Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad ee kanalka, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saartid, gambaleelkan aad furatid, si mar kasta oo muuqaal cusub lasoo dhigo aad u noqotid daawadaha koowaad.